Waatana alaabtii, maasha Allah, saanay kusoo baxday. Marka ugu horeyso isticmaashidna waxaa arkaysaa isbedelka jirkaaga, quruxda iyo dhalaalka iyo nacuumada, maasha Allah, kaal iska arag. Alaab waxaa waaye cajiib ah, jirka si fiican uga shaqeynayso oo qaadayso madmadowga, dead skinka, wasaqda, cadeynayso, midabka furayso oo kaal iska arag ah, jirka dhan dhalaal iyo nacuuma iyo qurux ka dhigayso. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta qaaliga ee meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta codsiyaan wataa. Codsigayga marka waxaa waaye walaalkay igu qaali ah oo youtuber ah, YouTube-ka ku cusub oo YouTube-kiisa jadiid oo yahay. Aan rabaa maanta inaa iisoo booqatiin oo channelkiisa aad tagtiin, subscribe aad soo dhahdiin. Waa kana asxaabta, channelkiisa wuxuu kusoo galaa talooyin farsamo. Waxa waaye channelkiisa channel faa'iido badan leh, aad uga faa'iidi doontiin, maasha Allah. Ani ahaanteeda horta aad iyo aad uga faa'iida channelkiisa. Waxa waaye channel asaga dhan wada faa'iido leh, channel oo si fiican uga soo shaqeeyay waaye, oo si fiican oo uga soo hagarbaxay. Kaal iska arag ee asxaabta qaaliga ah, aad iyo aadaan uga faa'iidi doontiin. Marka waxaan rabaa codsigayga maanta oo yahay inaad channelkiisa aad tagtiin oo subscribe aad soo dhahdiin, commentigana aad kusoo qortiin waxaan ka soconaa Faiza's World aan ka soconaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya, aada uga mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa meeshaan noogu soo diyaariyey alaab cajiib ah oo jirka lagu dhaqo, jirka aad u qurxinayso. Waxaan ugu talagalay asxaabta gabdhaha aroosadaha ah, arooskooda soo dhawaaday, oo hadda kahor aan ka ballan qaaday inaan usoo gelinayo channelka waxyaabaha oo jirka lagu dhaqo, yacni iyagoo aadin saaloon oo qarash badan gelin, oo gurigooda ay ku dhaqan karaan, ay ku quruxsan karaan jirkooda. Alaabtan marka waxa waaye alaab aad iyo aad u shaqeynayso, maasha Allah. Yacni marka ugu horeyso isticmaashid, isla markii waa arkaysaa natiijada. Haddii aad toos u wadidna wayba kasii daran tahayba, jirkaaga wuxuu noqonayaa jir aad u qurux badan oo maasha Allah ah. Yani waxyaabaha aan ka sameynayna waxa waaye waxyaabo oo basiid ah oo jiko kasta taalo, oo jiko kasta laga helaayo ama kushiin kasta laga helaayo. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaa meeshaan noo yaalo cilaan. Cilaankana asxaabta jirka waa lagu qurxiyaa, aad u qurxiyaa jirka. Faa'iidaysana insha Allah gadaal idinkaga sheegaya. Waxaa waaye laba qaado oo cilaan ah, iyo waxaa kaloo noo yaalo sokor. Sokorta iyadana laba qaado waaye. Sokorta iyadana waxaa waaye jirka aaday u qurxisaa, nacuumay ka dhigtaa, maasha Allah, aaday u fiican tahay xagga jirka iyo wejigaba waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo shumburo oo shiidan, iyadana waxaa waaye laba qaado. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa waraango. Waraangada iyadana waxaa waaye laba qaado. Waraangada iyadana wax badan aan kasoo hadlay, maasha Allah, way caddeysaa jirka iyo wejigaba, timahana jileecay ka dhigtaa, aaday u jilcisaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa huruud waaye. Huruuddana marka waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yartaa ka isticmaalaynaa, inta kale laakiin waxaa waaye laba laba qaado. Huruudda ma laga badinaayo, qaadada yarta waaye. Waxaa kaloo gadaal ugu dareynaa saabuun maqribi. Marka saabuun maqribida haddii adi aa haysan, waxaa ku bedelan kartaa saabuunta caadiga ah. Saabuunta waxaa fiican laakiin dabiiciga ah oo carafta lahaynin. Waatana saabuun maqribida. Saabuun maqribida waxaan ka qaadanaynaa hal qaado insha Allah. Waxaa kaloo oon soo wadaa sida saxda ah oo xamaam maqribiga guriga loogu sameysto. Waxaan ugu talagalay insha Allah gabdhaha aroosada inay ka faa'iidaystaan, dhammaanteenna aan ka wada faa'iidaysano insha Allah axbaabi. Alaabta intaan waxaa lagu qasayaa biyo qandac ah. Ma awardina ma u baahno, waxyaalo kale oo lagu qasana ma u baahno, bas waxay u baahan tahay biyo oo qandac inaad kasoo dhigtid aa ku shubanaysaa insha Allah. Marka si fiicanaa loo qasayaa, si fiicanaa la rabaa in loo qaso, laysku dhexgeliyo, calashaan saabuun maqribda kastoo waa kakan tahay. Waxaa la rabaa si fiican in loogu qaso oo sidii kareemka camal laga dhigo, calashaan marka jirka aa marsanaysid, yacni inuu kuuskuus yeelanin oo si nacuuma ah aa u marsatid. Cilaanka waxaa asxaabta timaha lema loo isticmaalo, timaha lema lagu qurxiyo, jirkana waa lagu qurxiyaa.
Waxa waaye in cilaanka faa'iido badan oo jirkana u leeyahay. Jirka wuxuu ka dilayaa bakteeriyada, uu ka qaadaa, uu ka dilayaa nabraha u fiican yahay oo duudka iyo xabadka iyo kasoo baxaan nabrahaasitood, asna aad ugu fiican yahay laina bakteeriyada u dilayaa. Jirka wuxuu ka dhigayaa nacuum uu ka dhigayaa, liish uu ka dhigayaa, wuu adkeynaya jirka, aad uu adkeeya. Weliba wuxuu aad ugu fiican yahay gabdhaha markii umulaha ay yihiin, jirkooda waa dhuujinaya, yani waa adkeynaya jirka. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay cilaanka. Qurxinta xaggeedana aada lasugu qurxiyaa. Isticmaalkeedana waxaa waaye jirka oo dhanaa marinaysaa, jirka dhanaa marinaysa, fiicana u marinay, isku gaagaarsiinay. Marka waxaa ku haynaysaa 10 daqiiqo ilaa rubac saaca ku haynaysaa. Kadibna waxaa u isticmaalaysaa buraash, ama buraashka waxaa kasii fiicanbo liifa maqribi haddii aa helaysid, liifa maqribiga inaa u isticmaashidaa sii fiican. Kabacdina saabuntaada caadiga ah oo qaaska kuwa adiga isticmaashidaa ku qubaysanaysaa, uga dabamarine. Waxaa waaye alaabtaanitood asxaabta marka ugu horeyso isticmaashidne natiijada waa arkeysaa, marka ugu horeysa arkeysaa. Waxaana fiican inaad si toos u wadid si oo natiijo fiican aa u heshid. Haddii aroosad aad tahay, waxaa fiican inaad maalin kasta isticmaashid. Gabdhaha umulaha ah iyo gabdhaha caadiga ah alaabtan kulli waa la wada isticmaali karaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin, waan hubaa inaad ka heli doontiin alaab dabiici ah aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeyso isticmaashi jirka aad u qurxinayso, yacni nacuumada iyo dhalaalka iyo liishada waa yaabaysaa, kaal iska arag waay, xataa midabka waa furaysaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ee waxaa idin leeyahay dhammaantiin ka wada faa'iideysta. Maasha Allah, gacantiina waa kanaa markii aan kasoo dhaqnay saanay kusoo baxday. Waxaan ku haynay 10 daqiiqa camal aan ku haynay gacanta. Kabacdina markii aan kasoo dhaqnay, maasha Allah, saanay kusoo baxday, quruxdaanay kusoo baxday. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin asxaabteyda qaaliga inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa kommentiyaashiina anoo soo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Waxaa idin leeyahay aad iyo aada ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif kheyr. Haddii aan ugu cusub tahay oo marka ugu horeysa janalka aad soo booqatay, soo dhawow janalka, subscribe dheh, beelka on ka dhigo si videoyaasha aan soo dhigno aa u noqotid qofka ugu horeeya oo fiirsado. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.